Aqri aayadaha, aayad sheegaysa waajibinta soonka, weliba si dhammaystiran oo aqrinay. Su-aashaas waxaan hubaa haddaa u bedelo ayagu igu bedel.
Bedel maaha, su-aashaha ka jawaab ayaga.
Okay, ka jawaabay waaye.
Xaqooda aan leeyahay markaas.
Okay, waxaa waaye: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun.
Waajib ay dhahda baan Maliha, laakiin lacala diliisa wareejinaya.
Maya, aad su-aasha ma lihid mogta.
Su-aashaaduna waa fududahay.
Aqrin leed qof walba.
Bismillah. No diin barna iga dhigtay.
Okay, waxaa sheegtaa adiguna laba xayawaan oo aan dhalan.
Laba xayawaan aan dhalana dhalan mogtahay.
Oo aan dhalan aan ku dhaha.
Laba xayawaan aan dhalan Way badan yihiin, waa wankii noo Ismaaciil lagu furinayay iyo hashi noo Saalax way noqon kartaa, ushi noo Muuse noqon kartaa, waxyaaba badan noqon kartaa.
jannada gelaysa. Laban kuu dirta ani.
Laba may dirno, waxaa ushi noo Muuse iyo hashi noo Saalax.
Perfect, waa ka baxsatay. An wax fudud anu haddaan ninkan fudud weydiiyo, adna fudeeda ku weydiina anay laba su-aalood ku kala bixaysin.
Ah, yes, saasa kaa rabaa.
Nimankaan imarowsa ama heno.
Ayaga maraya.
Waxaa lagu dhaha, waxaa sheegtaa magaca isbuuc af Soomaaligiisa saxda.
Isbuuc magaciisa saxda waxaa waaye toddobaad Soomaali.
Bayin Allah, waa jawaabta saxda.
Si su-aasheeda.
Waa igaadeen laakiin saaxib.
Af Soomaali ma anaga af Soomaali ma lagu
Wallahi ma fudud, ma fudud, isbuuc iyo wiig.
Mana yaqaan dii madaxiisa dowlaga.
Idinkoo cayrisay.
Toddobada.
Walaa joog adiga, joog adiga.
Iska dhijina.
Todobaad maalin fududahay.
Sheeg magaca loo yaqaano ilmaha libaaxa.
Ilmaha libaax.
Kan ma ka jawaabaya?
Waa wallahi zaaid, tan waa culus tahay.
Ma qaadata kan ma ka jawaabaya?
Waa wallahi zaaid, tan waa culus tahay.
Ma qaadata horta, ma qaadato mase ma qaado su-aalaha qaadata. Soo baray.
Ilmaha libaaxa ma dhahda?
Su-aal easy waay.
Magaca loo yaqaano ilmaha libaaxa haddaana qaldanayn aniga waxay ila tahay cagabaruur.
Waa jawaabta saxda ah.